Haye, magacayga waxaa la dhahaa Raxmo. Waxaa dhacday marka aan guursaday anigoo 17 jir ah in aan family yeeshtay, laakiin gurigaas muu ahayn guurkaas mid aan ku deganahay, waayo dhibaato badan ayaa jirtay xagga qofka aan isguursanay, waxyaalo badan, yacni sadeyda ma haysan deganaasho, oo anigana waxaan ahaa qof isla weyn oo waqti kastana, yacni wax kastana anaa rabo, waxa kastana ani unbaa ugu fiican, ani unbaa wax ugu ah. Dhib oo aniga iskayga ii haystay iyo dhibkii qofka aan isguursanay, labadiyadaba waxaan naqanay labo ku nool sanad kasta dhibaato, subax kasta. Dhibkaas muddo dheer ayuu socday, 7 sano ayuu socday. Kabacdi waxaa dhacday in oo maalin kastaba, yacni waxyaalaha waaweyn oo aan soo maray ay ka mid tahay aan ilooweyn oo yacni oo igu dhib badnaayay. Waxaa dhacday markii dambe inaan anigana haddana iga gubtay guri oo dhib kale iigu darsamay. Gurigaasna oo ahayn guri oo ku jiray, yacni oo ku jiray guri oo ku jira ma ahayn, caymis ku jira ma ahayn. Dhibaato badan ayaa iga soo martay. Dhibkaasoo dhan wax kasta waan soo arkay. Waxaa gurigaas ii geystay in aniga isla hadlo oo aniga maskaxdeyda wax noqoto, waxyaalo waaweyn oo maskaxdeydiiba aan aniga kasoo kici waayo, oo mar kastaba aan fiiriyo maxay dhibaatadan tahay, maxaa saan, maxaa kuu keenay, say ku noqon kartaa, muxuu gurigaaga u dhismi waaye, maxaa dhibkan kuu geeyey. Markii dhibkii dhan, sidii dhibka dhan iigu dhacay oo dhibkay wax la sheegi karin iyo qof biniaadan wax biniaadan caawinaadiis ay jirin, oo qof biniaadan ay caawin kara iyo wax kale iyo wax bedeli kara aan jirin, oo aniga dhan dhulka aalo, wax yacni waxaan u qaban karan caruurteydi jirin, oo waxaan xasuusan xasuusta hata iga tagtay, aanan rabin ataa inaan qirto xanuunkayga, aanan rabin inaan wax daawo qaato. Dhibkaasoo dhan qof biniaadan aan badbaadin karin, aana oona iga caawin karin, waxaa ii timid badbaadada Ilaah. Ilaah ayaa Rabbiga ah, Ilaah unbaa i caawiyey oo Rabbiga ayaa yacni ii soo jeestay. Waxaa waaye waxaan Ilaah qaban karinna ma jirin. Waxaa ii timid caawinaadda xagga Ilaah ayaa iiga timid, oo waxaan i bedelay oo bedelkan dhibkan iyo waxa dhan oo isbedelka weyn oo ii keenay Ilaah nimcadiisa ii timid. Oo waxaa lii malaynaya qof nolosha ka dhacday oo dib dambe u nool oo dib dambe u socon oo dunidaba inay ku socoto laga yaaba. Dhibkaasoo dhan waxaa iga qaaday, culeyskaasoo dhan waxaa iga qaaday Ilaah ayaa naxariistiisa ii timid. Markii naxariista Ilaah ii timid oo Ilaah iga qaaday, isbedel weyn baa igu dhacay nafsadeeda dhan dhinac kale. Aniga mabii mana xasuusto wixii dhacayba. Waxaa dhacay inaan maqlay in Rabbiga Ciise Masiix oo mar kale ii sheegay aan aniga oo li dhahay, yacni Rabbiga waa jidka iyo runta iyo nolosha. Marka Rabbiyo waxaan dhahay culaabtan dhan i haysa aniga ma qaadi karo, waayo culeys bay igu tahay, yacni maskaxdeyda ata caadi ma ahayn. Marka aan Ilaah baryey oo dhibkeyga u sheegtay oo Rabbiga u sheegtay dhibkeygii, Rabbi Ciise wuxuu dhahay adiga aniga ma qaadi karo Rabbi, oday kuu fududa. Rabbiga wuxuu yidhi yacni ka naso dhibkeyga dhan. Meeshaan ku nastay wax aan wax caqli galay qof kastoo bini'aadan ah wuu yaabay nolosheyda 2 wiig gudahooda waxa ka dhacay, oo waxaan noqday qof free ah oo qof madax bannaan oo ka madax bannaan wax kasta i haystay. Hal mar way iga dhaqmeen, waayo naxariista Rabbigaa ii timid. Waayo Rabbiga wuxuu samayn karin malaha. Aniga dhan wax bini'aadan caqli gelinayn ayaan arkay. Caafimaad xagga maskaxda waa caafimaade, wax daawo aan qaatay ma laha. Oo nolosha wuxuu i siiyey Rabbiga, wuxuu i siiyey nolosha weligeed ah, oo Rabbigii wuxuu i tusay yacni caafimaadkayga habeen maalin maalin kasii dambeysa waa caafimaaday. Yacni Rabbiga gacantiisa ii soo fadiyey oo Ruuxa Qaduuska ayaa i taabtay. Asaga waa wax kasta wuu samayn karaa, wax uusan samayn karin malaha, wax kasta wuu samayn karaa. Rabbiga waa Rabbi laisku haleeyo, waa naxariis badan yahay. Waa Ruuxa Qaduuska ayaa i taabtay oo nolosheyda wax alaala isbedelkaasoo dhan waxaan ku helay Rabbi Ciise Masiix, waxaan ku helay Ilaaha xaqa ah, waxaan ku helay Ruuxa Qaduuska oo i taabto i bedel. Isla weynidii wixii dhan waa ka baxay, waa is hooseysiiyey oo waxyaa aan bini aadan u dulqaadan karin ayaan u dulqaatay. Waxyaalihii kibirkii wixii dhan waa iga baxay, waayo Ruuxa Qaduuska i bedelay. Waayo hadduu Ruuxa Qaduus ku taabto oo Ruuxa Qaduus kula jiro oo ku caawiyo, waa caawiyaha, waa ruuxa jacaylka, waa caawiyaha, waa badbaadiyaha, waa ku caawinaya qaladaadkaaga dhan oo ku tusaya. Rabbiga Ciise Masiix ayaan ku badbaaday, Ruuxa Qaduuska ayaa i taabtay. Aabbaha samada joogo Ayaa i badbaadiyey oo badbaado samada ka timid ayaan arkay. Saas ayaa noloshayda ay ugu badbaaday. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay nolosha maanta aan ku noolahay. Waa nolol aad cajaa'ib u leh. Rabbiga wax ka fiican ma jiro.
Jos olemme rehellisiä, niin elämässämme on asioita, joiden toivoisimme muuttuvan. Ehkä tottumuksia, tapoja, ihmissuhteita, riippuvuuksia tai jotain muuta. Elämäsi muutos on kirja, joka saattaa olla avuksi. Kirja on sinulle lahja. Kirjan tositarinat kertovat, miten löydät voiman muuttua. Tilaa kirja ilmaiseksi. Ohjeet löydät osoitteesta koemuutos.fi.